Handaraab waxaynu difaaca ma rabo walaal, iga raali ahaada. Dadkiisu ha difaacday Muuse Handaraab. Sacad Muuse difaacan kartaa Muuse Handaraab walaal. Anigu Muuse Handaraab fiiru miihi. Ma rabo kamardayda ama duubitaanka inay codkayga gasho anigoo Muuse iyo Mute waxyaalaha ka hadlaya. I don't fucking like that. Allaylahe siday aniga ila tahay, ubax soo baxyo roob soo onkoday ka qadhmuunida. Ya haddee xukuumad iyo shaksi balaayu galay moogtahay. Anigu de markaa ma xiiqaa un walaal, ma xiiqaa de ma maataawad man haynaa. No, I can do that for that. Afyeen bay xukuumaddu leedahay daa ma ku Habar Awal joogtaa iyagana lifkaa soo galeen oo iska celiya ha u jawaabeen dee. Anuu afyeen Habar Awal mihi walaal, iga raalahaada. Sorry, af xukuumadeed kuma hadli karo, raalli baan inaga bixinaya taas. Waa idin salaamayaa, bye bye. Waa iska bixi kartaa walaalayaal. Ku noqda xagga timaadeen. Boor wayna boor idin geliyaa, wayna boor idin geliyaa. Kumanka macala wayna naga xidhaa, maca kumanka wayna naga xidhaa. Bye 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 bye. Khayr baan idin rajeynaya. Iska noqda walaalayaal, halkaa ka timaadeen noqda. De haa, meel xaq lahay walaalayaal. Horta meel xataa xaq lahay walaal. Horta dee ya anu mareeru baan dee difaaca ma afayeen baan ahay anigu walaal, afayeen damiihi anigu afayeenka Habar Awal damiihi walaalayaal. Ma og tahay Ilaahay baana leh, macid baan u hadalnaa. Ya ma afayeen baan noqonaa dee walaal, mise ninka waa iska celinaa, mise afayeen baan noqdaa anigu hadduu Ilahay ku idmaayo afayeen reer baan noqdaa markaa waayide. Ya waxba sigaana cabaya walaalayaal. Ya kii aad laba jeer qabataaba, kii aad laba jeer qabataaba Muuse buu kuusoo gelayaa mogtahay. Kii aad two time qabataaba mogtahay. Ya iyo mogtahay. Ya dee walaal hadduu Ilahay ku idmayo anuu afeema noqon karaya, Ilaahay baana leh. Aadhah Cabdiweyne ugu yeedh, Cabdiweyne ha iska celiyeen dee Habar Awal isdifaac walaal, iska celiya madaxweyne difaac la is celiya, rag noqdo dee. Ani xanigay ma hoos gelaysaan, xanigay wallahi inay ka hoos dhumanay mar dambe. Xaaraan bay inaga tahay iyo nijaas inaan qabiil dambe xaniga ka hoos dhuman doonin, shaksi dambe kuma hoos dhumanaysaa walaalayaal. Ha iska celiya dee, rag noqda. Ya soo gal leefka dee. Ha waa siday tahay. Maxaad oyeysaa? Aa subax khayr qabta walaal. Dee madaxweynaha leefka waa kheyrkaas ka celi dee, mogtahay dadku caayaya.
Waar Xigmaawiyow, adeer waan kaa qaadee.
War waa ku salaamay
Ragga yaryaree 100 100-ka milyan lagu dhuftaa ha difaacaane, adiga kelida maxaa ku xiijinayaa?
oo haslo.
Xuseen Abukar baa tahay.
Haslo. Haslo macnaha leedahay caynka.
Dee may.
Ya.
Yaa.
Hooyada iyo Isaaq baana naftada ka wasa iyo Xuseen iyo Sacad Muuse sheegaysa khaniiskii ku dhalayba. Fuck you. Nacdashii ku dhashay hooyadaa wase bax, blog baa ku saaraya. Hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay futa walba nacla ftada kaga yaalay, kalab kalab ku dhalay. Bax nacla aabaha iyo taageeradaada ku yaalay. Mana ku kala jecel taageerada iyo taageerada anugu. Hooyadaa futada ka wase. TikTok dhan baan taageero ka haystay. Maxay futa awala qarmuun afar qof xagga ku unsanaysaa aniga taraysa? Khaniis khaniis ku dhalay. Hooyadaa iyo hablaha la mid tahay dhadig ku dhalay iyo afka xamuurda marstaba nacla futada kaga yaal. Kalab. Maxaa tiri Marshaal? Waan ku salaamaya, ii waran.
Inaar waan kaa qaaday.
Libax, maxaa haysaa?
Cabdiweyne ha difaacee uga baxa.
Ha difaacda haa. Maxaa iga galay? Ha difaacda madaxweynihiisa dee. Ama Xuseen Abakar baanay amnaa Xuseen Abakar hay difaaco. Ciyaalka yar buu ku shaqaystaa, ciyaalka yar buu ku shaqaystaa moogtahay oo idhahdaa kaale Sacad. Anu waxaan kala yaabay dee, anigu ma aqbalayo, anigu yeeli maayo. Hadda idin sheegaya, yeeli maayo, aqbalina maayo. Marka laydin wasana, reerkii baa lasoo caayey, reerkii baa lasoo caayey, waxa reerkii wax ka celiyaa la doonaya.
Marka intaa lagu dhigta lagaa celiyana inaad kibirto, futada kala qaato oo khaniis lagu soo dhisto, laba is qabanaysa maaha. Haddaan kuu sheegaya, ma noqonaysa dee. Xuniye yeelo, iska celi, madaxweynaha ku difaaco. Yes, waa intaas. Xiliga hoos dhuman aniga kuma difaacayo walaal, kumana dhalin, kumana aqaan, hay sheeganin. Anu TikTok anaa laandheere ka ah, cid ma baahni, Ilaahay aan ahayn. Aabihiina futa awale qurunkiina dhalay saas cabusiina wasa.
Waa ku salaam, waa ku salaam Xigmaawi.
Dumar iyo dumar ku dhalay waa kaa qada walaal.
Walaal wiil fiican baa tahay.
Why I block you?
Yaa.
Kanna waa kaa blogayaa hooyadaa iyo block boos. Fuck off, go fuck out, waryaa.
Animihi fiiri.
Bax, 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 nacalashii ku dhashay aabbaha iyo block boos iyagu dhalay. Bax, get out, get out, salow bitch, salow bitch. Adigu futaa wala bartan, adigu bartan laguma kibro, maqlaysaa? Halkan edeb baa lagu joogaa. Hooyadaa futada ka was, khaniis khaniis ku dhalay. Edeb baa halkan lagu joogaa. Aabbaha futada ka was. Edeb baa halkan lagu joogaa. Khaniis khaniis ku dhalay.
Waxa qaldan waa block saar, waa saxan tahay.
Bujuu iyo baja iyo hadal bay barteen, moogta. Hadal baa ka shaqeynaa anaga.
Haa, waa qiyaab dadka.
Waar Cabdalla Sacad baan ahay anigu, aabihii Sacad Muuse wasi lambarkiina xajiista.
Ee, nin kor u kaadiyaa tahay.
Ee war walaal, ma fiican tahay? Xaaladda ka war.
Wallahi waa fiicana, maasha Allah. Waa ku taageeraa dadka iska dhicisay wax ku leeyihiin jaf.
Ha Xuseen iska caytamta. Xuseen muxuu sheegaya aniga?
Mhm. Ani waa ku wataa Xuseenkaas wuu waalay, Xuseenkaas wuu waalayaa, dhaadhaan waa ninkaas naagaha iyo wax lacagtan u yaqaanaa.
Anuu Xuseen intaan karbaashi karin shakhsiyadeeda waan karbaashay personalkiisa. Anuu Cabdilla Sacad baan ahay, ma maqlaysa baaba? Xiniyaa hooyada lagu dhashay, Sacad Muuse iguma dhalin. Ma intaa ogaataan maxay sheeganaysaan? Cid aan u baahnay male aan Ilaahay ahayn. Only God can change me. Only God can change me.
Yes.
Only God can change me. Ma ogtahay? Yeah. Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dee ma qabiil baan difaacaan anagu iyo xukuumad afayeen baan ahay anigu? Walaal, waa su'aal meesha isweydiin la dee. Waxaad iga jawaabtaa, dee ma afayeen baan ahay?
Waxaa lagu leeyahay adiga ma qabiil difaac.
Dee maxaa ku difaacaa? Ma waxaan jirin baan difaacaa? Ya.
Qof walba qabiilkiisa ha difaacdo, de maxaa kugu dhacay?
Dee maxaa ka difaacaaba? Waa kaasi, waa Daarood. Daarood baa soo qabanaysaa hal gabay oo leeyihiin haddee habar hal gabay ay leedahay oo Daarood ku ceedo ay keenta, lacag baan siinaya. Dagaal ku qaada soo lacag baan siinaya.
Maxaa tiri?
Meel isku kala dasho lacag baan ku siinaya. Time kula qaadanaya Garxajis baa meel lagula qaata.
Hal gabayahe.
Xiliyahooda dee u sii daaya Garxajis. Yes, ragga wax dila, waxna nooleeya, waxna cabaada. Idigu waxaad tihiin dhadig baa tihiin jilicsan oo xagga joogo iscaa yaqaano uno kooda ugu jilicsan horbooda Cabdiweyna horboodaysa khaniisa oo ftiisa dhiibta calaa aabihiin ku yaal. Waxaa kaa celiyay Cabdiweyne inaan ku noqdo jilicsan jilicsan ku dhashay. Ku soco walaa, ku salaamaya. Maxaa haysaa?
Yaa walaalo.
Soo dhowow, ku salaamaya walaal. Soma fiicneed?
Walaa waan dhowaa. Alxamdulilah walaa waan fiican maasha Allah.
Aad iyo aad waa khayr weeye.
Maxaa kugu dhacay maanta kaa qaylisiiyey?
Oo bal aaway, waa kana Daarood waxaa ii keentaa hal gabay oo leer ii keenta. Ma Sacad Muuse dagaalama? Maxay ku dagaalamtaa? Anu waan la yaabaa mogtadi dadkan inaad afkaa maska haysane anaa ku astuur dadkaa dhigay dad matiide isku inamadiinu waa Cabdiweyne. Ha, waa murud marsada faq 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 oo futada xagga dambe ka socda inamadiina weeyaan.
Ciise Muuse kale ka waran, Ciise Muuse kale ma dagaalamaan haddaanay Sacad Muuse dagaal.
Maba aqaan Ciise Muuse maxaa dad baa yaa haya Ciise Muuse? Maba garanayo anugu. Ciise Muuse ma qabiil baa yaa la Ciise Muuse?
Wallahi.
Maba garanayo waayo.
Dee adu adaa yidhi Sacad Muuse ma dagaalamo.
Fiiri.
Anna waxaa ku Ciise Muuse kale ma dagaalamo.
Xigmaawiyow, habargidir soo gabay mala.
Maba garanayo Ciise Muuse. Ciise Muuse waayo ma waraabaha la Ciise Muuse mise wax kale? Ma garanayo anugu. Ma waayo Ciise Muuse maxaa tiri walaal?
Asalaam asalaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maba garanayo Ciise Muuse anugu. Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Seeta walaal?
Khayr wey, waa soo dhow.
Xigmaawiyow, habargidir soo gabay ma laha.
Maasha Allah. Walaal, wax yar ma kula hadli karaa?
Ya Hababit, ha Hababit waa laandheerayaal weeyaane.
Jah.
Wax yar ma kula hadli karaa walaal?
Ha, maxaad iga haysa walaal?
Thank you.
Maasha Allah walaal, dee waa ayada walaal iska daysid, aakhirada adduunkaaga uma fiicin.
Adigu aakhira adigu soo shakhsi ma tihid. Adigu naftaada mas'uul ka noqo, Ilaahay u tuko, adigu taada horta meel saar. Tayada adiga laguma weydiinayo. Adigu taada ka adkow, cayadeedana ha dhegeysanaysa, ka bax. Waad dhegeysanaysaa, waxaad haddana waxaad doonaysaa inaad waaniso. Istusad baa tahay. Ima waanisa, istusad baa tahay.
Ee waxba in la isku
Maya, waa istusad.
in wax la isku
Haddaad doon, maya, no, haddaad cayada diidaysa waad ka bixi lahayd. Maxaa ku dhigo dhegeysanaysa?
Maya.
Waad ku raaxaysanaysaa, waad dhegeysanaysaa, waad ku macaansanaysaa. Haddaad caya inaan boqol waxba kaaga baahna, u sheegtaa kaaga baahnay.
Maya walaal, walaalahayna samayna wax isku sheegno sama.
Mogta waa iska soo khayr Allah ku siiyo. Meelaha kale cid u sheeg, meelaha kale u tag. Anuma uma baahni anigu wax in wax la sheeg sheegay waxa.
Asalaamu calaykum. Xigmaawi waxaa ii telefoonay.
Waa wada jilicsantaa, waa wada jilicsantaa.
Waxaa
Ma waxaan ka xanaaqeynaya waxay inaad ku sac qaar waxay kusoo qoraya dee Muuse iyo caayin kulaha hooyadaana calaa ku yaal habar wala iyo caayin maafiya ma ku hay anigu taa ka xanaaqa waa taa.
eh
I hate for that. I'm not a speaker man.
Ma ma
Anigu ma ihi qof speaker man ah. Speaker mankaaga waa Cabdiweyne. Daaqad soo saar, leef soo galdhaa, aabbaha afka xunay siila ka hoos, khaniisi khaniisku dhaleen, naagaha cay yaqaaneen, naagaha isku tiri yaqaaneen, nacdasha ah. Soo fadhiisa daaqado, leef soo fuuldho, wax iska celi hooyada aftada iyo nasabada adiga ku dhalay boos, khaniis iyo khaniis ku dhalay. This is Xigmaawi waa Abdalla Sacadki aabbaha deesinimada ka hoos.
Hawshaada cidna ha difaacin dantaada ku fo wixii dantaada
Dee maafiyeen baan anu inaade maafiyeen baan nahay. Anaa nafteeda xagga la fadhiya, ninka iska celinaydi, shakhsiyadeeda iska celinaydi, anaa bahdilaydi.
Ha, sidaada.
Ha iska celiyaan, iyagoo ha iska celiyaan. Gabay baanu tirinna halkan, dhammaan gabayga tirinooda Garxajis buu hambeen baa ii sheeg.
Laakiin gabdhaha
Hal gabay habar awleeda ku jiro maba leba dee taariikhda male, hal taariikh male.
gabdhihii meesha soo koray, laakiin gabadha dul martay inaad gabdhaha inaad ka boodsiisay dee.
Gabdhaheedii isagoo gabadh caaye, isagu hooyo caaye, gabadhu waa kuwede waar gabadha iyo waarihaaga waxaan ku sheega anaa wasa waxaa anugu sheekooyinka ma qoro, leefka anaa iskale, wixii si xun socday runta loo sheegaya.
Gabdhihii meesha saarnaa, maya, gabdhihii meesha saarnaa
Rujubajada ma aqaana iyo susuumada iyo cantarmaqashka iyo bebeeda ma aqaano.
Ah,
Waan ku salaamaya
waa
Xigmaawiyo, aad baan kuu salaamaya.
arrinka maxaa haysaa?
hadii inantii kuwaanaysa
Abti, waan kuu fiican yahay, maxaad iga sheekee?
Diiwaanada inaad qofka ibni aadamka in meel kala iswaaniya haddii waan u baahan
Yaabar.
Yaa
adu qofka waanaysa waa goorma? Ma qof kacsan oo wax karbaashiis arkaysid baad doonaysa inaad tiraa cayada ma ka daaysa carabka goyn maayo. Oh, qofka dee mar kale ula eegtaa, markaasa dhahdaa sug sug sug, maxaa dhacay?
war deede laba laba erey wax iskaga idhaade Xigmaawiyow.
Waa maalinta maalinta maalintaas caynka caynkaasa qalad ahaa, caynka caynka wax ka bedel. Qofku marka uu arkayo uu kaa qaadanaya mugta ku mahad celiyo.
Xigmaawi
Maxaa tii walaa?
Xigbaawiyow, isagu eeg, qofku hadduu laba erey iska odhan karayuu live soo fadhiistaa, ma og tahay? Waa lagu dhex kufsanayaa lifeka.
Kuma
Kaad sheegaysaan.
dee maya, isagoo iyagaan u sheegaya dee mogtahay, aniga ima soo qori karo, waxay ma oran karaan nothing else.
Ma odhan karaan de.
Tolnimada guud ha naga dhexayso. Waa intaa.
Haa.
Tolnimada guud ha naga dhexayso, wax kaloo isku male. Idima dhalin, idima bahlaynin, ilaisma sheegto saaxiibiya. Ya xiliyaha la rabay lagu hoos dhinto mogta. Ciyaalka yarka waxaan ku dhahdaa habar walba, habar awlmadu waxay shaqaysaa marka dan leeyahay, marka dan lagaa leeyahay maaragtay liba habar awal weeye, habar awal weeye, ilaa difaaca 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 difaaca.
Ee qaar qaar soo saaray. Qaar Xigmaawiyo waa daawat. Xigmaawiyo waa daawat.
Markana xamuurad baa lasoo marsanaya. Waxaan la yaabay cadaaladda, waxaan kusii nacay cadaaladda, waxaan kusii nacay habar awal waa cid gaar ah, waa shakhsiyaad gaar ah.
Filinkaa waa daawat.
Dumarka fiican ee sharafta leh, karaamada leh, habar awal waa cid gaar ah, waa lama taabtaab kuwaasi, waa lama dhowaadaan. Intiina kale waxaa tihiin xayawaan. Dad dadkooda yasaya anigu lama noolaan karo. Runtaan kuu sheegaya, dad aanay dadkooda u sinnayn lama noolaan karo, tolnimana ma wadaagi karno. Hadalku warka cad baa laga qaataa. Waa intaa inaad yar. Anigu waan noolaan karaa, waan socon karaa, waan hadli karaa, waan isdifaaci karaa, waan iska celin karaa, welibana gimna waan ciyaaraya, waanan badinayaa. Adiga mi horaa waxay jirtay noloshayda biyo maad waraabin, kaagamana baahan, haddana habeen ma leecin. I'm big fucking famous. Ciidda dhagaxaanta islaamta laandheere Xigmaawi marka meelaha marayo dhagaxa islaam dhagaxa simple fucking like that. Macabdiweyne afka xamuurad marsada aniga gaari karaa oo sida dumarka khaniisa bartaa qabtay, xiniyahan kalbad kaga qabtay, waan ciilay oon ciilay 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 ciilay, xanuun baan ku riday. Cirka kaalayo igu soo dhusay igu dumi. Haddaan subaxaa saaka ana suldaanka guud ee u geyn waaye caydaadii hooyadii, xalaal iguma dhalin, xalaal iguma dhalin baan ku odhan. Suldaanka guud ee habar awal haddaan u geyn waayo nin ragamiye.
Laandheere laandheere dhalay oo kor u kaajo Cabdile Sacada Alxigmaawi wax ka qaadi karaa masaakiin baati bisadaa barta ka ciiya.
Ninkaad haystaa waa kuma ahay ninka?
Dee waa Cabdikhaniis.
Cabdikhaniisku yaba.
Ya.
Muxuu ahaa kaas?
Waa waxa ka fadhiyo duduuma ah, waxna iska celiyo, naagu xukumaan, waa naagaha un daba ordi yaqaana, waan xiliyo kale aqli kala lahayn.
Qolihii gurubyada.
Madaxweynaha difaacadde magaca guud ee Habar Awale Sacad Muuse naga wada dhexeeya. Haddii la caayo aniga layma caayin dee, keligii layma caayin. Carar waa qofka adle Sacada kuliya caaya oo idin dhashay. Simple. Ha waan dhimanaya iyaga, laakiin yes, because anaa ka dhashay, laakiin adiga kumaan dhalin. Aabbaha afka gorshuusha ka was xaalatullahi caleyk. Kalb ibn kalb ibn kalb ibn kalb ibn duyuus ibn xaraam ibn waxaasa inta ku imanaya kaama yaan block saarin ay blogii baad isoo qoraysaa aniga iyo qof naxaba inaan ahay anu qof waxaad tixgelin miya moosay inay tahay kana waan ku celinaya blogga ey haw ay ku dhalay hooyada ayaa habar walba hoose go fuck out kana bax. Kii saddexaad waan kugu celinaya welibana get out salama bitch. Yaa ku uri anigu followers baan baryaa? Yaa ku uri gabalku Ilaahay rogo iyo waagu Ilaahay shidaba 500 oo followersan helaa? Madwaana tahay maanaa cid u baahan. Laandheere laandheer dhalo Ilaahay ka taxadiray oo hawada duulaya baan ahay anigu. Haad hawada duulaya dadku iyagaa ii baahan, anigu ma baahni. Intaa la ogaada, anigu ma baahni. Fiidiyooyada inta la qaataa lagu dawarsi tagaa dhalinyarada Habar Awle iyo Isaaqa adduunyada jooga lahaa kaasa noocaas meedhan baanu haynaa ku sideynaa rabnaa inaan wallaahi baan ku wallaahi Ilaahay abuuray baan ku dhaartay kaasaan anigu aad fiidiyoogiisa ku dawarsi tagtaan. Cabdiweynow awalba dhilaa ku dhashay khaniisad ah, naagtii walaalkaa qabiilood ka xishoon weyda, khaniis baa tahay, makhluud ah, nadhal ah, aabbaha iyana sababtaada isirkaaga khaniiskaa tahay bana alaftida ka yaal garac baa tahay cunuu xabashi ah oo badaweyn oo gafuur yar, aabbaha iyana sababtaada garac tahay bana alaftida ka yaal. Kan Xuseen Abukar baa kii xagga muxuu la sii cararay xayawaanka caloosha buranay muxuu la sii ordayay? Waan iska soo noqo. Xuseen Abukar laguma socdee. Xuseen Abukar qaar badan waan dheerayaala ku jira mogta lama wada caylis ma wada saarayo reesa batarka iyo nimanka Nuux Ismaaciil iyo raggaasi waa la dheerayaal wey, waa ragga taliya wey, waa ragga dulaa aqliga maskaxdaba leh, waa ragga faraha iyo aqligaba ku jiro ee weligoodba talin jiray ee taliya, waa raggii talin jiray, baa raggii talin jiray. Ma cid kala jirta? Annagii buu doonayaa inuu moogta ilka yar Etoobiya ka imid hoosta noo hoos galo. Ma maqlaysaa? Anuu Xuseen Abukar waxaa ma haysto, anugii waa fakshi, dagaal lagama dhexeeyo. Nuux Ismaaciil dagaal lagama dhexeeyo, Rees Abtar dagaal lagama dhexeeyo. Laakiin way garanayaan ku dagaalku naga dhexeeyo, way ogyihin. You know that. Waxaa kaloo kuu sheegayaa inankii yara miskiinka ahaa ee birta dheer gelayay lacagta usoo yar kordhi. Waxaad ku tidhahdaa wuxuu ku yiri CID baan hayso, xidhbaa waan xidhaya. Lacagta usoo yar kordhi, waxaad tiraa xidhmaa soo xidhay. Waad baranaysaa markaa waxaa dhahay you will fucking see. Haddii uu duqsi dul istaagi karo, duqsi hadduu saa ii dul istaagi karo leefka intaan soo galo bartaa inaan soo fadhiista hooyada xitaa maan caayan khaniis iyo khaniis u dhalay. Bisadtaasaad ahaanaysaa isku leh. Su-aal baa idin weydiiyo.
Asalaamu calaykum.
Alla maanta maxaa lagaa faa'iidaystay? Lugta inaan ku qabto waa ballantaas. Arxan ha iga sii. Ma joogtaa Garxajis TV? Hadda ku celinaya. Dunida lama hayo oo ma taalo hal taariikh, hal gabay iyo hal dagaal oo Habar Awale Daarood dhex maray waxaan ahayn Garxajis dagaalkiisii iyo gabayadii taariikhdii xiniyaha Garxajis.
Kula qaataa dadka meeg markaan Habar Awal leedahay? Tell me, maba lihin taariikhda yaa dadka been loo sheegaya. Waa ku salaamaya wala, ku soco, ku soco, soo dhow.
Dhawahay walaal. Iwaran.
In adeer ka dhac bes dee. Laa laa, ma jirta in adeer lugta la qabanaya, wixii lagu dagaal lahaaba dadka loo duubaya. Ma fahmiba waxay anaa aqaana barta la qabto. Ya soo dhow walaal, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Suma wanaagsanid?
Waa fiicanayseed.
Khayr weeye walaal. Maxaa iga joogta adigu? Xageed igu salaamaysaa?
Hargeysa.
Oo soo dhow walaal, maxaad ku kordhinaysaa? Ya.
Salaadaha horiyaa kaa.
Maami Cabdallah, war Cabdallah Bakorku waa dad madaxe. Cabdallah Bakorki iyo Jibriil Bakorki iyo Xuseen Bakorka, xitaa nimanka Nuux Ismaaciilka. Xuseen Bakor waxaa loo qaaday Nuux Ismaaciil iyo nimanka reer Sabatarka, raggii dadka dhoofin jiray dee. Ya raggii dadka dhoofin jiray, dad dalkana iska lahaa, dadkana dee iska lahaa. Ilaahay baa qalin haya. Jibriil Abokor waa la dheereeya, Cabdallah Bakor kadaali waa gobay makaayilku kadaali. Ilaahay ku idmay dadka lama yeesade mogta anu mogta waa wato, laakiin boyntigu wuxuu yahay xaqiiqada la dela sheegaya. Dadku daway kala taariikh u yihiin, way kala magac u yihiin mogta sida caadiga ah dee gudaha reerka gudihiisa laftiisa marka la eego. Ya dee Nuux Ismaaciilkana waxaa ku sheegaya Barack Obama ayaa ku oranaya, "Are you Nuux Ismaaciil? Are you Awal Awal Is Musa? Oh, okay. Are you Nuux Ismaaciil?" Buu ku oranaya mogta. Miyuu garanaya dee Maraykan buu garanaya, Maraykanku ma garanaya Cabdiwiil walaal Allah walaal dee ma yaqaan, ma garanaya dee walaal. Anigu 1960gii baan ahaa barasabkii ugu horreeyay magaalada Hargeysa. Aniga waxaa lagu naanasaa Gaal Ismood. Gaal Ismood baa dhahaa dadka oo cawaan oo xoolaha baan af Ingiriisiga adiga oo ilka waaweyn Etoobiya ka imid baan kuu turjumayay, xoolaha iyo xoolo dhalay. May maqlaysaa? Ninka iskuullada kaaga dhisay deegaanadaadana waa aniga adeerkii, waa Gandhi, Axmed Yuusuf Gandhi, aabihii ninkan maanta iskale muxuu ahaa librariga aabihii oo 1960gii ahaa gudoomiyaha baarlamaanka. Salaba page taariikh iyo history landheeriyo aqoon aniga laguma imaado. Haska yaraada dawacadeeda oo tirada xagga tirada moogta, inkastoo Cabdiweyne ka badan ahayd, laakiin waxa weeyaan kuwa kale dawey naga badan yihiin, waa caadi, kuwaan waan qiraynaa hadduu Ilaahay ku idmo. Dee anigu nuunkana waan nahay dhibicdaya, laakiin adigu dee waxaa tahay inaad moogtahay haa naga daadee kabaha tahay inaad isdeji dee moogtahay meesha markay Nuux Ismaaciil iyo reer Sabatarka iyo Jibriil Abukorka iyo Cabdillah Abukor dadkaas markay yaacayaan dee saasubaa dee inaad tirahdid baa qurux badan, maaha inaad ka dhex qayqaylido moogtahay. Hadduu Ilaahay ku idmo, hadduu Ilaahay ku idmo. Mana aha, waa qalad weeyaan yaa loo caayo Musabix isaga. Qof kasta oo madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh u caaya uu qaldan yahay. Halka waxa jooga waa shakhsiyaad, sida caadiga horta idin sheego, shakhsiyaadka xagga jooga waxa weeyaan ma matalaan reer, waa afgaroocyaal, laakiin waa afgaroocyaal isku gurub weeye. Waxaa inta isku gurubka waa la aasayaa, god baa lagu ridayaa, edeb baa lase loo yeelayaa. Taas waa mid. Laakiin aniga hal mid waa inta la ogaado, anu qabiil aan u hiilinayo iyo qabiil anu Jibriil Abokor ma yihi. Hadday Jibriil Abokor iyo Xuseen Abukor isdilayaan aniga ima qusayso. Hadda meel ku qorta, Xuseen Abukor intaan ka hiiliyo Jibriil Abukorna uma hiilinayo. Taana waa inaad ogaataan oo xaqiiqsataan. Hal point waa inaad xaqiiqsataan. Pointiga markaan kuleeyahay waxa weeyaan aniga labadu waa Turkiga ima kala xigaan, midna si gaar waxba iguma samaynin, waxna kama kala tirsanayo. Waxaan u kala hiiliyaa waa qalad haddaan oranay isdaaya, laakiin hal mid baa sameeyey. Halka midkaa sameeyey waa maxay? Halka midkaa sameeyey waxay tahay Cabdiweyne oo ay caayayaan daaqadda waan u qabsaday, Cabdiweyne waan uga tuumba raacay, because anigu janiska raadinaya Cabdiweyne caydiisa ahay, cay Xuseen Abukor ma ahayn. Ayaan laga dhigin ama loo qaadan ama sawirkaasi waa caqligal. Qofkii waxaa sameeyan adiga ku taalaa, adaa ka garbixi doona. Haddaba anigu amna Jibriil Abokor ma ihi, Jibriil Abokor anigu waana ogaataan, afkoodana kuma hadlo, afhayeena uma ihi. Tolkood Xuseen Abukor haddii isdilaan way wada dhasheen, TikTok way wada joogaan, way wada dhasheen, way heshiin karaan, waana isdili karaan. Aniga ima khusayso, laba mid ba iga yaalla, inaan ka dhex baxo, inaan isdaaya. Laakiin shaksiga Cabdiweyne la idhaahdo, haddii ay Jibriil Abokor caayayaan, haddii Cabdilla Sacad caayayaan, haddii gaal cad u caayayo, meeshaan arkay in Cabdiweyne lagaga socdo madaxaan ka goynaya. Xaqiiq weeye, madaxa Cabdiweyne ka goynaya, shaksiyadda Cabdiweyne madaxaan ka goynaya, waa ugu tubaraacaya. Laakiin lagama yaabo inaan af Xuseen Abukor ku hadlo ama af Jibriil Abokor oo inta meel soo fadhiisto labada u kala hili mid ahaan ku socdo. Never ever, because labadaba waa naxay, labadaba waa madeeraday, way dhashay. Halka shaksiyaad baa iska jooga is eryaraya. Marka aniga dhexdooda ima qaato, waa intaa la ogaada. Cidi adeegsan karta aniga oo oran karta xigmaawo iyo kaalayo anaga noo hadalo reer hebel ku soconna ma jirto. Taana waa la ogaadaa, xaqiiqada waa intaa la xaqiijiyo wey.
Hal qof oo hooyada dhashay oo aniga oran kara afkay ku hadal ma jirto.
War dhawaan daalay, ila hadal walaal.
Soo dhow walaal, kaa qaadana, soo dhow. Dee adigii baa moogta wax shoolad baa saaka soo qabsatay. Shooladaha marka shooladuhu dugshirihi walaal dabka lama saarto, dabka laguma qabsado moogta, ina wasa si qiiqaysaa ya.
Xal qabya caawa maanta kuu kiciyey.
Qabyaalada.
Ah.
Qabyaalada dee, qabyaalada dadku waa qabiil weeyaan. Qabyaalada waa laga hadlaya, waa la dhisaya, dadka wax loo sheegaya, ummaddaa la baraarujinaya, dadka wax loo sheegaya. Ee maqlaseen badeeraya inaan caynkaa idhaahdana aniga way igu khasbaysaa dee, adaan ku dhiibay, way igu khasbaysaa dee. Mid ma idin sheegay madeerya, hal mid baan idinka rabaa: ama samada qabta, ama isdagaala, ama iswasa, ama isdaaya, ama cirka isla qabta, ama dhinac usku ah, ama idiga idin taalla. Aniga xigbaa waa la idhaahdaa, shooladahayga un ka dhammaada, ana shooladiina waan ka dhammaanaya. Waa intaas, ceeb maaha. Cabdiweyne anigu nolosheeda intaan noolaa laba goor baan meel isku nimid, maalin qolkiisa galay iyo maalin qolkayga soo galay, aqoon kalaba ima laha. Haddana gidaar walbuu ka hadlaa, gidaar walbuu ka hadlaa, gidaar.
Maxaa ka qaldan?
Inaad iska degdee inaad qofka maxaa haysa jaariyada ilkaa dheer deg, annaga iya kuna soo ful habar iyo xume cawre ilkaa dheer hilibka qalaysaa qulunka deg oo naga tag, iya kuna soo ful. Annaga meesha waanu hadlaynaa, annaga codka naageed ma rabno. Naag haddaan rabo inay yaro qurux badan xagga joogtaan shukaansan lahaa oo Imaaraadka joogta iyo cod macaan oo xay oo fiisha jibiso dhisay, wallahi codkeeda nafta ku qabanayso, habar xun oo ilka waaweyn oo moogtahay cidiyaha saacadda hor kugu eegayso iimaan la oo aniga ii cabteeyo ma doonayo walaal. Fuck off. Anigu xudubile salaadaha hore maxaan kala hadlaa bas dee leefka uma soo furan. Anigu sida Cabdiweynena ina yar dabadeeda ka hadlo, Cabdiweyne dabada dumarka ka sheekeeya, Cabdiweyne u tag walaal, halkeen ku deyn karaa dee naag dabadeeda walaal miyaan deyn karaa? Kaa xaggee mogtahay waxaa dalka ma hadlo mogtahay. Haddii gabadha codkeeda aanu qaado xitaa dareemi maysid, waaw ma qoran kusoo dhaweynaya mogtahay, waa kugu darsanaya si yaroo hoosaan, ciidama ku ogaan mayso, kugu iimaan bi kuma iimaan beelo saa waa wata madaxa dhukuruun bay arkayaan, iimaan ba ka soo dhacaya moogtahay. Haddii ilaah ku idmayo ya ubax afjanno inanta ka xishood inaad waayo inaad haysto miyacaay inaad iman dadka waa la yaabsaa ka war. Iminka maanaa qaldanaa, waan soo dhaweeyey, waan salaam, waxaan ku uri maanta aniga qofaa soo qabto la sheekeystay igama haysta inaad baan ku uri inay iska dhigto qof Soomaali inaad marka hore. Anigu hadda qof qolkaa kugu imaado isoo qabato oo igu tala maqlaysa inaad yar haa sheekadaada iguma socotaba. Maanta anuu arrin kalaan ka hadlayaa mogta, ayur baan iska degaya dee walaal, maxaa dhibayaba ya. Qoladii gruubkii Cabdiweyne ayaa waxay iska celin kari waayeen qoladii Habar Jecladii wixii malaho ya waxyaalaha soo qaataan mogta ya. Habar Jeclo ay dawaro jeclo ka dhigeen, Habar Jeclo dawaro jeclo had iskama celin kartaa Habar Jeclo, anaa idinka celiya, iskama celin kartaan. Afgarooclayaal afgarooclayaasha dhashay. Dib dambaysa intaan dunida aan joogo Ilaahay baan ka magan galay inuu iikiin baahiyo oo meelaad joogtaan imaado oo Rabbigayow aadaan kaa magan galay. Anu horaan inii bartay, waa daas way aan inii ciilo qaarkood aan ogahay aan xiniyaha kelmad ugaga qabto. Cabdiweyne waan kuugu talagalay inaan adiga ku ciilo oon xiniyaha ku qabto, waan kugu talagalay wallahi, oo waxaan kugu talagalay adigoo qolka edbiye saaran baan kuusoo galay, khaniiskii baa saaran meesha naagaha futadooda ka sheekeyn jiray, markaasaad naxdaa xataa maxaad ii caayaysa, xitaa ima oran kartid wallahi inaad ku celin karin. Car aniga ku caayo hooyadaadii futadii siilku isku duloolay waan ka sheekeynaya. Car bal magacaygaan kaa maqlo, dumarkaad caaya taqaanahay, dhilada ku dhashay aabbaha iyo isirkaaga iyo garaca tahayba naclaaftada ka yaalla garac yaho garac dhalay. Dadka waxaan arkay qaar ka dhigaya sheekadeeda aniga dee dagaalkii anu Cabdiweynaan haysta, anu qabiil ma haysto walaalayaal, waa intaa ogaataan, haddaan ku celinaya iska ilaaliya. Anigu Cabdiweynaan haystaa, Xuseen Abukor aniga waa tolkay wey, sharaf iyo karaama iga mudnaanay nimanka Nuux Ismaaciil, nimanka reer Samatar, nimanka mogta Cabana Cabdalle, macallin, nimanka reer Axmed Cabdalle. Ila waqti soo dhow.
Waxaan inaa dhisan musaa oo reer Ciisa aan baa kula haystaa.
Mid aan waxaan sheegaya
waxaan sheegaya haystaa habar wala ku
May waxaan sheegaya, waxaa ka hadlaya yani anigu afreer kuma hadlaya ha, anu shakhsiyadayda Cabdiweyne baan haystaa, cid kale haysta male, waa intaa la ogaado, taa waa in la fahmo, cid aan hiil
Afreer kuma hadlayno, kuma hadlayno.
Ha, cid aan hiil
Cabdiweyne haysanaa iyo qaladku galay.
Ha.
Waa turkii waan qabanaya.
Yani inaan cid ka helin, cidna xilin ma qabanayo walaal ya.
Laakiin qaladku galan baynu ku haysanaa.
Waa dhiiqadii hooyada iyo nasabadaadaba was iyo Sacad Muuse dhiladeeda dhashay dhadigaa tihiinba. Anu manaa idin naxaba?
Marka inaad
Ma anaa naxariis ba ku galaa? Waa ninkan waa miskiin. Anugu haddaan doonayo inaan ku dawarsado, daciif baan ku noqon lahaa, waan ku salsalaaxi lahaa, waan sukaa daciifin lahaa, dhulkaan isu kaa dhigi lahaa. Hadda meel ku qoro, 100 milyan haddaad igu dhufato, negas dhiga caydaad u diyaar garoob oo kugu talagalay aabbaha iyo asalkaaga.
Wuxuu ka jecel yahay 10 shilin dhulka uu ka helo 100-kaaga milyan.
Xataa Maqash buu ka hadlaya, ka war. Naxariis haba iga filan inaan ku gowraco mooyaane, qaaraan ogahay inaan gowraco mooyaane, meydkooda ku dul istaaga mooyaane. Wallaahi baan ku inaan naxariis uma hayo. Wallaahi baan dee kuuriye, bilaahi tallaahi, ilaahay abuuri baan ku dhaartay. Qaaraan ogahay, qaaraan ogahay.
Sax.
Way ila tahay.
Horta inaad xagga
Ama dhiladiina ama khaniisadiina ama sharmutooyinkiina ama garaacdiina ama doofaaradiina ama aydiina ama all of them way idin wasayaan.
Axmed Gartin baa waana ku taageerayaa. Inaad wallahi inaan kaa filin, Wallahi kama filin.
Yaa, maxaa tiri? Yana maxaa filinin?
Arrinkaa samaysay kama filin, ma garatay?
Arrinkeedii?
Laakiin caawaan ku bartay inaad labada maalmo is barata, ma garatay?
Maxaa doonaysaa leedahay kama filinay?
Arrinkaan Cabdiweyne.
Hadalka caddee. Hee.
Arrinkan adeer uu galay qaladka Cabdiweyne.
Ha.
Ee dee inanteena uu ku galay.
Cabdiweyne waa munaafiq, waa ninka fursada kula turaa kula isku dira, waa ninka naagahan waala, waa ninka munaafiqada ka shaqeeya, waa ninka ururka bartaa fadhiya.
Horta.
Xaqiiqada ku sheegaya.
Anu waxaan Ciise Musa oo reer Wacaysa.
Iskamana qaban kartaa. Haye.
Anu Ciise Musa ahay, reer Wacays baan ahay.
Haye.
Xalay tole meeg baa lagula qaatay, caydii ku caayay inanta dee igu weysa wataan aniga, ma garatay?
Aniga shaqadayda maaha waxaas, shaqadayda maaha.
Laakiin aan war ku weyna.
Wallahi macluum.
Waxaad sheegi jirtay, waxaad sheegi jirtay.
Goor baan kuu sheegay anigu maanta.